Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo duudgada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula fuguri doona haddii awoodda lahaydmo. Dabcan arrimaha taagan hadda, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maantayta wuu hadlay, wuu iskala bixiyey, arrimo badan buu taataabtay, ciidamo kadib markuu soo xiraya ciidamo tababar loo xiray, arrimo badan oo siyaasadeed buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta Qaatumo, wuxuu ka hadlay dowladda federaalka ee shirka la cilaamiyey iyo arrimo badan oo arrimahaas ku saabsanta. Sida kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa iyadana dabcan shirkii Kambaale kusoo gabagaboobay ee AUSSOM, wadamada loo yaqaano Soomaaliya ciidamadu ay ka joogaan. Arrimahaas oo dhan ayaan falanqayn doonaa. Arrintii badda iyo dareenka dadka Soomaaliya ay ka qabaanna waa taataaban doonaa haddii la yidhaha. Jibriil Qoobey baa inta badan barnaamijyada noocaan oo kale la falanqay. Jibriil, soo dhow.
Duran, waa dhowah, daawayaashan aad baan u salaamayaa.
Jibriilow, dabcan Madaxweyne Deni maanta waa iskala bixiyey. Dabcan laba qodob baan kasoo qaadanaynaa arrimihii uu ka hadlay, arrinta SSC uu uga hadlay iyo weliba dabcan arrinta madaxweyne. Arrinta SSC baan ku hormaraynaa. Arrintaasi SSC uu uga hadlay dabcan maxaa lagu fasiran karaa baad isle, inkastoo khudbadiisa aan wax yar ka daawan doona haddii awoodda lahayd?
Duran, waxay ahayd runtii khudbadda markii la fiiriyo guud ahaan, horta khudbaddiisu waxay ahayd khudbad macno leh oo qiimo leh oo dadku ay soo dhoweeyeen, waxayna ka turjumaysay dareenka dadka reer Puntland, sababta maalmahan dhan dadku waxay aad u danaynayeen in dowladdu hadasho oo ay jihayso bulshada oo ay u sheegto jihada siyaasadooda u socoto. Marka madaxweynuhu inuu hadlo waa loo baahnaa, weliba sidaan faahfaahsanna uu u hadlo. Markaan taa kasoo gudubno, arrinka uu Sool ka yidhi Laascaanood waxay ahayd ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno, idinkaan idinka sugaynaa go'aanka. Shalay waa idin dirnay, weli noomayna keenin, idinkuma dhaliilayno, weli fursad baan idin siinaynaa. Soo dhowaada mar kale, labada dhinac dhinac soo raaca, ama aan kala tashanno ama aan isku tashanno. Annagu haddaad tirahdaan isku tashtana waa tashan karnaa si gaara, haddaa idinku wada tashanaynana soo dhowaada. Marka fariin cad bay ahayd oo runtii marka la fiiriyo arrimaha Puntland iyo arrinta Laascaanood loo baahnaa. Midda kale, wuxuu hadalkani fariin u ahaa Soomaalida kale inaysan ku degdegin arrinta Laascaanood, sida faragelinta dowladda federaalka oo kale buu uga digayay mar kale, oo ah Sool waa gobol ka tirsan Puntland, weli si dastuuriya looma kala bixin, ma jiraan waxaan heshiis ku nahay. Inta marka xaaladaasu dhammaanayso yaan laysku xadgudbin bay ahayd fariintiisu. Marka fariin dhinaca ku socotana waa ahayd.
Fariintiisa horta falaqayn baan ku samayn doonaa, bal horta aan dhegeysan.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og. SSC Khaatumo
Markay joogto, dabcan hadalkiisa waxaa laga dhadhasan karaa madaxweynaha hadalkiisa waxaad moodaa in xoogaa cara ay ka muuqato markuu ereygan ka hadlahayo, SSC Khaatumo uu la hadlahayo. Maxaa caradaa ku dhaliyay madaxweynaha?
Duran, waxaa ku dhaliyey wixii Laascaanood ka dhacay. Mogta wixii Laascaanood ka dhacay si toosa Deni baa loogu qaniinayey, Puntland baa loola dan lahaa, mana istaahilin, sababtaa Laascaanood ninka xoreeyey waa Deni, ninka dhaqaalaha ku bixiye waa Deni, ninka ciidanka ku haya ilaa haddeer waa asaga, ninka miisaaniyadda u haya oo ilaa haddeer la garab taaganna waa ayada. Hadday Laascaani maanta naf ay ku jirto, nafta Deni baa ku jirta, saasaa la oran karaa. Marka ninkii noocaas ahaa in Laascaanood laga soo dejiyo loolan siyaasiya asaga ka dhan ah, in hadallo hawada loo soo marsiiyo, in weerar afka ah lagu qaado, moogta ma istaahilin. Marka halkaasaa ka keentay hadalka ah inuu fariintaa diro. Dhanka kalena hadalkiisu wuxuu ahaa fariin kaloo ku socoto ahayd: war haddaa rabtaan inaan kala tagnana anagu diyaar baanuna, haddaa rabtaan inaan wada joognana diyaar baanuna, laakiin idinka waxay idinka yimaadaan cad. Qodob loo baahnaa buu ahaa runtii in la taabto oo muhiim.
Waaya, waxaan xasuusanaa Madaxweyne Deni markii Qaatumo ay ololaha dagaalka qaaday oo ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Laascaanood, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa waxay jecel yihiin baan kula shaqaynaynaa, say rabaan baan kula shaqaynaynaa.
Haddii ay dowlad goboleed ay doonayaan inay dhistaan oo ku dhawaaqeen 2 sano ku meel gaara, haddana dowladdii federaalka ahayd oo mandate-ka ugu dambeeya lahayd ay ka raadsadeen aqoonsigii, dabcan soo kuma habboonayn inuu arrintaasi la garab galo, mise isagoo dowladda federaalka weli caradii iyo isagii dagaal kala dhexeeyo inay gacan dhaafaan buu diiday?
Maya Duran, taas ma ahan. Waxa la diidan yahaa waxay tahay sideeda gobolkani wuxuu ka tirsanaa Puntland, waxbuu la dhista, dastuurkiisuu ku qoran yahay, siyaasiyiin baa ku matala. In marka la kala baxo, xataa hadday rabaan dadka inay ka baxaan Puntland, hadda wadda dastuuriga loo maray leedahay mogta. Waa ka baxnay afka kuma filna, waxay u baahan tahay in waddada dastuuriga la maro oo la dhammaystiro hawshii. Iyagaa laga sugayay marka inay soo diyaar garoobaan oo ay dhahaan waxaan diyaar u nahay kala bixi, annagaa isku soo raacnay, shirweyne inay qabsadaan, shirweynahaas ay qabsadeen reer Puntland kale ula yimaadaan, shirweyne Puntland la qabto, kabacdi la isku raaco, kabacdina loo gudbo habkii dastuuriga ahaa oo hawshaa lagu dhammayn lahaa. Laakiin dee koox intee meel istaagta ma oran karto Puntland waa ka baxnay. Gobolna intuu iska istaaga keligiis ma dhihi karo Puntland waa ka bax. Saaka Mudug ma oran karto Puntland waa ka baxnay. Dastuuri weeye, haddii la kala baxayana dastuur baa lagu kala baxaya, haddii la wada joogayana dastuur baa lagu wada joogaya. Marka waa halkaa meesha ay wax ka qarriban yihiin. Ogow, dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, Sool waxay ku diiwaan gashan tahay gobol Puntland kamida inay tahay oo dastuurkay ku qoranta, laftigiisu in laga soo saaro u baahan yahay. Marka waa wax sharciyad ku saabsan, Denina halkaas waa meeshuu ka hadlaya.
Ma la oran karaa, maadaama markii hore xoreyntii arrimihii lagala qayb qaatay, laga wada qayb qaatay, arrintu waxay xoogaa madowga galay doorashadii Puntland Deni uu kusoo baxay marlabaadka, oo Khaatumo ay doonaysay in dabcan Deni ka gaabsado in halkaasi xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo arrimahaas laga xulahay, xoogaa hadal laysla dhaafana waa jira waagaas. Ma la oran karaa wadahadalka halkaas xoogaa dalab ku yeesha?
Maya Duran, lama oran karo, sababtoo ah markii doorashada Puntland dhexaysay Laascanood Puntland kama bixin, wax lagu heshiiyey ma jirin oo kala baxa. Marka waxaa lagu jiray labadii sano oo la siiyey oo la yidhi la imaada waxaad ku heshiis ku tihiin, inta ka horreysa soomaan ahaa xuquuqdii muwaadinimada ee Puntlandnimadaa leedihiin. Marka xildhibaanadii ku matalayay baarlamaanka Puntland lagama saari karin xilliga. Ogowna 17-ka xildhibaan garaadada reer Laascanood baa soo saxiixay oo soo gudbiyey. Haddaysan ku qanacsanayn ma soo gudbiyeen, ee maaha wax Deni suuqa uu ka qortay, ee ayagaa soo gudbiyey, nin walba saxiix buu garaadkiisii ka watay. Marka sideedaba meesha waxa yaallaa dooddu waxay tahay, gobol kamida Puntland hadduu ka baxayo, hadda hab dastuuriya oo sharciga lagu kala baxaa jira, waa in lasoo maraa. Laakiin gobol intuu iska istaaga ma dhihi karo waa ka baxday, taas waa fawdo.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan aragtidaada adiga iyo waayo aragnimadaada, xagee ku dambayn doontaa baad is leedahay arrintan, maadaama Danina aad moodo xoogaa si adag inuu uga hadlay arrintan oo tashada ama aan wada tashano ama aan tashano, oo dabcan xagee ku dambayn doontaa baad is leedahay?
Wallahi Duran, qolada Laascaanood hadda joogto Firdhiye kooxdiisa iyo qolada Xamar joogto hawsha wada wata oo keliya hadafkoodu yahay xildhibaanada doorashada inay iyagu helaan, weliba nimanka hadda xildhibaanada Xamar ka raba ay rabaan inay kusoo laabtaan iyagoo Firdhiye isticmaalaya oo aan aragti kale ku shaqaynayn kana shaqaynayn dadkan reer Laascaanood dantooda. Waxaan ka baqayaa dadkaas marka inay wax qarribaan oo xaaladda Laascaanood ay ku celiyaan siday ahaan jirtay oo rajadii hadda jirtay ay fushaliyaan oo burburiyaan. Marka waa walwalka hadda taagan weye oo madaxweynuhuna hadda ka hadloo leeyahay arrintaas ka fiirsada, sababtoo hadday baxayaanna ayagoo midaysan ha baxaan, haddii la wada joogayn ayagoo midaysan ha la wada joogo. Dadkan masiirkooda meeshuu aadayana si rasmiya ha looga tashto, waa wax rasmiya intaas waxa laga wada hadlay.
Aanu u imaano qodobka labaad oo aan kusoo qaadanayno. Deni wuxuu ka hadlay arrinta shirka iyo federaalka. Dabcan waxaad moodaa dabacsanaan badan inay ka muuqato. Bal aan daawano dabcan madaxweyne Deni arrimaha shirka madaxweyne Xasan Maxamuud cilaamiyey waxa uu
Inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garoowe, waa ku celinaynaa: dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC Waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen.
Waaya, dabcan madaxweyne Deni arrintan shirka uu ka hadlay, dadka qaarkii waxay u fasirteen in madaxweyne Deni uusan shirka diidanayn, dabcan oo uu leeyahay dastuurkii arrimaha la farafareeya ha laga noqdo oo keliya. Arrintaas ma kuu muuqataa, Jibriilo?
Duran, way muuqataa. Sideedaba hadalkani wuxuu u socday beesha caalamka. Beesha caalamka weliba Maraykanku ugu horeeyo. Puntland waxay ku cadaadinaysay inay kasoo qayb gasho shirka, wayna aqbashay Puntland. Marka wuxuu gudbinaya madaxweynuhu shuruudooda ku xiran iyo aragtidooda iyo doodooda waxay tahay. Marka doodda Puntland wuxuu ka dhigay oo saldhig uga dhigay inay tahay dastuurkii lagu midaysnaa ee la farateeyey in dib looga laabto, sidiisii horena lagu soo celiyo, halkaa la iskala jaan qaado, Puntlandna ay ku soo laaban karto dastuurkaas oo sidiisii lagu soo celiyo oo keliya. Marka waa dood loo dirayey beesha caalamka oo ah anagu diyaar baan nahay wadaxaajoodkii, positionka iyadana halkaasu joogaa, dastuurka baan ilaalinaynaa oo ku dhegana, saasay ahayd.
Taas macnaheedu marka waxay tahay, soo lama oran karo, Jibriilow, madaxweyne Deni shirka waa laga yaabaa inuu ka qayb galo oo invite garayntii la invite gareeyey raalli buu ku yahay, wuuna tagahaya?
Duran, haddii shirka Deni wuu ka qayb gelayaa shirka oo wuxuu ka ballan qaadayba safaaradda beesha caalamka ka ballan qaaday, taasi wax laalaab ku jira maaha bicidaan ogeyn, laakiin waxa ku xiran shuruudo oo shuruudihiina soo gudbi baa lagu yidhi. Gudbintiina waa midaanaa ka mid a. Puntlandna way gudbisay iyadoo qoraal ah in dastuurkii lagu soo laabto. Marka meesha hadalka wuxuu ka saarayaa sheekadii hadda suuqa soo geliyeen maalmihii lasoo dhaafay kooxda Xasan oo ahayd Xasan Sheekh baa wuxuu u socdaa Boosaaso suu madaxweyne Deni ula soo kulmo. Macnaha wuxuu caddeynayay iska dhaaf inaan kulanee, shirka inaan ka qayb galno waxaa ka horeysa dastuurkii in sidiisii lagu soo celiyo. Marka waa fariin dhankaa ku socotay runtii oo muhiim ahayd ayaduna, oo runtii loo baahnaa in Puntland la caddeeyo mowqifkeeda ku aadan dowladda federaalka iyo khilaafka taagan.
Haddii dastuurkii la farafareeyey oo Deni uu concern ka qabo laga noqon waayo, madaxweyne Xasanna safar buu usoo yahay Boosaasaa la leeyahay, arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxba kama jiraan. Xasan ma imaanayo Boosaaso, umana soo socdo hadda. Waa waxay suuqa gashteen. Hadda waxay wadaan koox isagoo ku wareegsan oo Xasan ku agdhow baa waxay wadaan, waxay leeyihiin dalkan Deni baa nugu haysta, cid kale ma jirto oo wax nugu haysataa. Marka aan Deni wax kala goosanno oo aan dhiil u sheegno siyaasadeed. Tusaale, waxay wadaan inay yidhaahdaan 2 sano oo ku darsasho ah noo naga ogolow, annaguna waxaan kaa ogolaanaynaa in aan ra-iisul wasaarahoo kale inaana keeninin adig kaasoo horjeeda oo Puntlandta ah. Sidoo kale mashaariicdaadii baan kuu fasaxaynaa. Sidoo kale arrimaha shidaalka waa ka heshiinaynaa, shirkaddaa wadatid shirkaddii Puntland wadato inay iyaduna qaybta Puntland timaado waa kuu saxiixaynaa. Arrimo noocaasay wadaan. Ayaguna waxay leeyihiin labadaas sano noo ogolow. Waxa koox Xasan ku wareegsan baa arrintaa wadata. Marka Xasan weli lama qaadan oo waxay leeyihiin shirkan aan Deni gacanta u gelino, asagu ha qabto, halkaa aan tagno, heshiiskaana aan kala soo laabano. Waa arrimo ay wadwadaan oo ayaga suuqa gashanayaan, laakiin wax Deni ogyahayna maaha, wax Xasan la qaatayna maaha, laakiin waa koox dhexe oo Denina xataa mararka qaarkood la hadasho oo telefoonka uu ka qabto. Marka isku soo wada celceli, wuxuu dhan waa iska rajo iyo maaragtay adiga waa jilid siyaasadeed.
Waaya, horey waxaan ogeyn madaxweyne Deni inuu magacaabay guddigaas oo arrimaha federaalka iyo Puntland khilaafkeeda wadatashi ka samayn doona. Guddigii ma laga yaabaa inuu kala tashaday arrintan, maadaama dee hadda aad moodo in shirka uu ka qayb geli doono? Guddigii asaga ahaa arrimaha ku saabsanaa federaalka iyo khilaafka u dhexeeya Puntland, ayagu xaggee bay ku maqan yihiin?
Ma guddigaas way sarkeen, waa laga fariistay arrintan, go'aan baa laysla qaatay. Puntland haddii beesha caalamka cadaadiskeedana waa la wada aqbalay, fariintii ka timid beesha caalamka waa lala wada kulmay. Waxaa laysla qaatay in shirka laga qayb galo, beesha caalamka wado, kabacdina Puntland doodeeda miiska ay soo saarato ah dastuurkii ha lagu soo laabto, wax walba waxaa furo waa dastuurka. Arrintaa waa laysla qaatay, beesha caalamkana waa loo gudbiyey, haddana shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland buu madaxweynuhu usoo gudbiyey. Marka Puntland halkaasay taagan tahay oo ah dastuurkii ha lagu soo laabto, dalkani midnimuu ku wada shaqayn karaa, wax laysla ogol yahay waa lagu wada joogi karaa, haddii kale midnimadeenna lumaysa. Marka runtii madaxweynuhu wuxuu u hadlay si mas-uulnimo ah oo aragti dheer oo muujinaysa Puntland inaysan khatar ku ahayn midnimada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskii dalka.
Laakiin waxa ay ilaalinaysa ay tahay dastuurkii federaalka ahaa ee dadkan heshiis ku ahaa.
Dastuurka haddii dowladda federaalka ka noqon weydo, hawsheedana iska wadato, shirkiina la qabto, maxaa ka dhalan kara?
Taas waa kala tag weeye. Xasan Sheikh waa waxa hadda uu wado inuu isdhogooleeyo, in uu wixiisa walaaqdo, inuu doorasho qof iyo codoo beena uu samaysto, inuu waddadaa kusii socdo. Hadda taasi waxay keenaysaa Puntland inay ka baxdo doorashada soo socota, aysan qayb ka noqon, dowladnimadii Xamar taaleen ay bannaanka ka istaagto. Baashan waxay kusoo ururaysaa dowlad goboleedka bartamaha iyo koonfurta.
Waay, dhowaan shir ka dhacay baan tegi doonaa magaalada Kampala. Waaya, dabcan shir ka dhacay magaalada Kampala oo waxaa jira isugu yimaadeen dowlad gobo wadamada Soomaaliya ciidamadu ay ka joogaan, AUSSOM loo yaqaano. Shirkaasi waxyaaba badan baa lagu lafagura. Maxaad ka ogtaa shirkaas?
Duran, horta marka hore shirkaani sidiisaba shirkan horta waxaa loo qabtay ciidamada wadamadu ciidamada ka joogaan Soomaaliya weeye. Waxay laba qodob bayna ahayd ajandahooda. Midda koowaad waxay ahayd dhaqaaliyarida soo wajahday see laga yeelaa. Midda labaadna waxay ahayd dowladda federaalka laftigeeda oo ay cabasho ka qabeen. Marka tan dhaqaalaha waxay ahayd Maraykanka qaybtiisii waa diiday lacagta inuu bixiyo, qaybtii Maraykanka see loo helaa, wax ma laga bedeli karaa ciidamadooda, ma la yarayn karaa tiradooda, mushaharkooda hoos ma loo dhigi karaa si lacagta taalla laysku la ekeysiiyo. Arrimahaasi ka doodayeen. Midda kaloo cabashadana waxay ahayd in heshiiska ay ku joogaan baa waxaa ku qoran dowladda federaalku haddii ay damacday ciidamo kale dalka inay keento, inay kala tashto madaxda dowladahan ciidamadu ka joogaan meeshaan. Marka arrintii maysa dhicin, ayadana cabashay ka ahaayeen. Laakiin cadaadis kalaa jiray oo Maraykanku waday oo shirkan lasii dhex marinayay iyo Ingiriisku, oo ahayd in Xasan Sheekh lagu cadaadiyo inuu ogolaado wadaxaajood, shirkanna uu ka dhigo shir dhaba ah, shirkan hadda la filaya in la qabto oo uu si dhaba u qabto, taasna ay sii dhex maraan madaxdan dowlad gobol wadamadan kale. Taasaa Maraykanku watay. Marka meeshii waxaa muuqata Xasan inuu nimankii Afrikaanka ahaa, nimanka Afrikaanku ayaga muhiimadoodu waxay u tahay ciidamadooduna meesha inay joogaan, mushaharna u helaan. Xasan marka waxay ka heleen xisaabtan la'aan, mas-uuliyad la'aan iyo inuusan dalkii dadka u naxayn, nimankiina la xisaabtamayn. Keliya wuxuu taagan yahay waxaa rabtaan samaysta, sidaa rabtaana dhaqaale u sameeya, dantaa leedihin wata, laakiin aniga arrimaha siyaasadda iga leexda oo iga celiya weliba nimankan reer galbeedka ah oo i cadaadinaya. Tii marka waxaa moodaa inay la qaateen wadamadii Afrikaanka ahaa oo ay mushaarkooda ilaalsadeen, qolooyinkii reer galbeedka ahana ay iska xijiyeen, ayagu ay miiska soo saareen, leeyihiin annagaa xaaladda gudaha Soomaaliya siyaasaddeeda la soconayna, annaga nagu hadleeyo, annaga nooga dambeeya. Marka isku soo wada celceli, warmurtiyeedka shirka ka soo baxay Xasan khatar kuma ahayn. Waxaa la oran karaa shirka marka Xasan waa ku guulaystay, siduu rabay buu u jiheeyey.
Waay, dhowaan waxaa soo baxday toddobaadkan shidaalkii Turkiga uu baarahayay in Soomaaliya iyo shidaalkii Turkiga ay heshiis wada galeen. Heshiiskaasi dadka aragtiyo badan bay ka muujiyeen. Adoo soo koobahaya hadalhaynta dadka iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo kulli, arrintaas maxaad kala socotaa?
Duran, dhinac markii laga fiiriyo shidaalkaasi horta waa fiican yahay, oo wuxuu ku fiican yahay in shidaalka Soomaaliya lagu soo dhiirado oo xun laga bilaabo, way fiican tahay oo dhinaca waa lasoo dhoweyn karaa. Laakiin heshiiska la wada galay baa khatartiisa leh. Wuxuu madax bannaanidii dalku wax u dhimayaa, wuxuu dheeri siinayaa awood dhaqaale oo aan caadi ahayn Turkidu siiyey, Soomaalida dhulkuu dhigay, saameyn xun buu yeeshay. Dhanka fiir ammaanka oo kale, qolo ciidamada ilaalinaya wuxuu yahay Turkida iskale. Dhoofinta wax allaale wixii la dhoofinayo oo dhan cashuur lagama qaadayo Turkida. Shirkadaha dhisaya oo ka shaqaynaya oo kontragyada bixinaya waxaa keensanaya Turkida u madax bannaan. Haddii laysqabto maxkamadda waxaa lagu qaadayaa Turkiga dhinacaas, oo Soomaaliya laguma qaadayo Turkiga ah. Soomaaliya 5% bay ku yeelanaysaa waxaa ka soo baxa meesha. Dhinac walba markaa ka fiirisid, Turkiga loo hibeeyey arrintan. Xasanna sidiisaba Xasan hal mid buu ka duulayaa, waa kursigan sidee kusii fadhiyaa, xoogaa lacagana u helaa. Marka waxaa muuqata inay jirto xoogaa bitikaasha oo la siinaya Xasan si hoose oo aan muuqanayn, sidoo kalena kursiga inuu kusii fadhiyo Turkidu ay kala shaqaynayaan ballanqaad ah. Asagoo labadaa ka duulaya marka buu 95% wax walba gacanta u geliyay Turkidii. Marka waa wax dalka iyo dadka khatar ku ah runtii markii la fiiriyo heshiisku siduu u dhacay. Midda kale, baarlamaankii waa diiday, waa aragtay warqadda ka soo baxday guddiga qaabilsanaa arrimahaas. Waxay yidhahdeen annagu waxba kama ogin, ilaa haddeerna baarlamaanka lama horkeen. Wixii hore loo ansixiyena lamaba aqoonba waxay ahaayeen oo wax laga akhriyey oo la falanqeeyey ma ahayn. Marka waa heshiis khatartiisa leh, laakiin si guud arrimaha shidaalka Soomaaliya in lagu soo dhowaado way fiican tahay. Ogowna Turkidu waa gacmaha ay isticmaalayaan Maraykanku. Arrintan reer galbeedka wata, Turkidan ayagaa soo dirsaday, waxay rabaan meesha inay usii xaaqaan intay u diyaar garoobayaan, xilli bay ugu talagaleen. Shirkadahooda waaweyn baan khatarta hadda qaadan karin, laakiin Turkida iska hormarinaya.
Laakiin Turkidii Xasan baa wuxuu siiyey dulaal fiican oo ay ku gorgortami karaan.
Jibriilow, Soomaalida inta badan arrintaasi aad bay u taageersan tahay, oo waxaan Soomaalidu ay sheegto khayraad baa naga in la neefiyo waa wax aad u wanaagsan, oo taas layskuma diidana, oo aakhirka aan ku biiro waddamada shidaalka xataa danayaal badan baa fursado badan bay Soomaalidu helaysaa. Taas waa waxa. Laakiin su-aasha meesha taallo inta badan aysan aqoon-yahanada arrimahan falanqeeya aysan ka doodin waxay tahay, Turkigu wuxuu yidhi 90% waxaan u qaadanayaa qarashkii iiga baxay. Qarashkaasi ka baxayaa xaqiijin kara qiimihiisii intuu la ekaanayo? Soomaalidu ma leedahay incapacity arrintaasi awoodda inay xisaabin karto qarashkaasi ku baxay, oo marka shidaalka lasoo saaro inta qarashoo ka baxday la ogaan kara shirkadda dalka Turkiga? See lagu ogaanaya qarashkaas? Haddii 2 bilyan ku baxday oo ay soo dalbadaan 8 bilyan baa ku baxday, see lagu ogaan karaa, loo xaqiijin karaa?
Duran, waa waxyaabaha cajiibkaa bay ka mid tahay oo heshiiskan dilaya. Maba jirtaba isla xisaabtan. Yaa la xisaabtamaya? Xataa dhinacii garsoorka fiiro lagula xisaabtami lahaa, waxaa la yidhi maxkamaddu waxay ka dhici doontaa Turkiga haddii khilaaf dhaco ama sharci arrimo sharci yimaadaan ama dacwo timaado. Marka waa wax xisaabtana ma jiro, wax isku miisaamida ma jirto. Dowladda federaalku laftigeedu cid kula xisaabtamaysa arrintan ma jirto, Turkida cid la xisaabtamaysa ma jirto, shirkadaha waxaan ka shaqaynaya cid dabageli kartaa ma jirto. Waa suuq madow oo sharciyad la siiyey oo keliya uu ogyahay Xasan Sheekh waxa ka dhacaya meesha. Xataa xuquuqul qalinkii buu ka daayay, ogow. Waxaana dhici karta xuquuqul qalinka sababta looga daayay inay tahay asaga si gaara wax hoose oo aan la ogeyn oo aan soo marayn sharciyadda in la siinayo oo wixiisa uu qaadanayo. Marka sideedaba heshiiskani waa heshiis la oran karo waa xaaraan, khatarna wuxuu ku yahay jiritaanka iyo madax bannaanida iyo mustaqbalka iyo khayraadka dalka, oo runtii dhinac walba khatar uga yahay. Laakiin si guud waa saa sheegtay in shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka ku jira lagu soo dhowaado ma xuma.
Aad baa umahadsantahay Jibriil Qoobey oo barnaamijyadan inta badan igala qayb gala. Jibriil, aad baan kaaga mahadcelinaya. Aniga Jibriil oo wada jira barnaamijka mid lamitaan kulmi doona, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad gelyo.